الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Islaaxu lmujtamac, mi'atu xadiithin liislaaxi lmujtamac, kitaabkii 100-ka axaadiis ahaa ee la magac baxay Islaaxu lmujtamac oo lahaa Maxamed bin Saalim bin Xusein Albeyxaani oo lahaa. Kitaabkeenii Ilaahu naxariistee Maxamed bin Saalim Albeyxaani ama bin Xusein Albeyxaani, Ilaahu naxariisto. Waxaan kitaabkan aad iyo aad ugu hadlayaa, aan ugu hadli doonaa muhiimadda uu bulshada u leeyahay, horena ugu soo hadalnay. Xadiidu alkhaamis, xadiidkan ugu horeeya oo shanaad ee cashirkiina labaad ah, wuxuu aad diiradda u saari doonaa beyca iyo kala iibsiga labada qof wax kala iibsanayo. Can Xakiimi bin Xisaamin radia allaahu canhu, Xakiim bin Xisaam ayaa laga wariyey, Allah ka raadi noqode, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa Allah hayeelee wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala iibsanaysa, bilkhiyaari, doorasho bay ku sugan yihiin oo khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Labada qof wax kala iibsanayso wax bay kala dooranayaan intaysan kala tegin dukaanka oo halka uu taagan yahay ama bacadlaha ama goobta wax ka gadanayo qofka, intaysan kala tegin doorasho ay leeyihiin iyo khiyaar bay leeyihiin. Hadduu cilad u yeelo oo yidhaahdo geedkan waa geed dhacay, sidoo kale hadduu yidhaahdo cuntadan waa cunta dhacday, mise wuxuu leeyahay bateriyadan waa bateriya aan iwaxaynaynin oo markaa cajabgelinaynin weeye, uma baahno. Marba hadday kala tagaan oo beycii oo dhaco, uuna dhaco heshiiskii oo dhaco, oona ayna kala tagaan oo ayagoo is ogol ay kala tagaan, beyca sidaabuu ku dhacay. Fa in sadaqaa, hadday isu run sheegaan, wa bayanaa, ay isku caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakaynayaa lamadoodaba, fii beycihimaa, iibkoodii ayaa loo barakaynayaa. Midka lacagta qaatay lacagtiisu Alla u barakaynayaa, midka markaa wax qaatayna wixii uu iibsanayay waxaasuu iibsadaya uu Ilaahay u barakaynayaa. Wa in kadabaa, hadday isu been sheegaan, wa katamaa, ay isku qariyaan, facasaa waxaa loo arkaa, facasaa waxaa loo arkaa ama waxaa laga yaabaa an yarbaxaa, inay faa'iidaan, ribxan, faa'iido. Haa, wa in kadabaa, hadday isu been sheegaan, wa katamaa, ay isu qariyaan, facasaa waxaa laga yaabaa labadooduba an yarbixa, inay faa'iidaan, ribxan, faa'iida inay faa'iidayaan, ay labadoodba ay u arkayaan. Wayumxuqaa wayumxaqaa, waa la tirtirayaa, barakata beycihimaa, barakada beycooda ama iibkooda barakadii baa laga qaadaya oo la tirtirayaa. Walyamiinu alfaajiratu, dhaarta beenta ah oo qofka faajirka uu ku dhaaranayo, munfiqatun, oo buunbuunin iyo kordhin uu samaynayo waxaasoo iibka ah, lisilcati, badeecada, mumxiqatun, waxay tirtiraysaa, lilkasbi, kasabka ayay tirtiraysaa. Waxaas kasabka ah oo aad leedahay ay barakada ka qaadaysaa. Marka walyamiinu alfaajirata munfiqa, dhaarta beenta waxay oo buunbuuninta loo samaynayo, lisilcati, badeecada oo lagu buunbuuninayo, mumxiqatun lilkasbi, kasbigaas ayay tirtiraysaa, barakada ayay ka qaadaysaa. Marka qofka beeca oo leh been buu sheegayaa, wuxuu leeyahay wallaahi geedkan intaas baa la gadayaa, anigana waxaan kaa siinayaa intaas, wixiina waa been. Tusaalo kale, geedkii waxaa la gadaa $100 baa la gadaa, markaas wuxuu ku leeyahay wallaahi geedkan $150 la gadaa, anigana intaasaan kusoo gaday, $150 ayaan kusoo gaday, sidaa aagood 130 ilaa 140 iga sii ayuu ku leeyahay. Beentiina way waxiin waa ka yaryihiin. Waan buunbuuninayaa, wuxuu samaynayaa makaa dhammaanaya, wuu fiican yahay, sidaan waaye, wuu ku faanfaaninayaa, dhaar oo beenun ku dhaaranayaa. Marka qofkaasi Ilaahay barakada ayuu ka qaadayaa beyciisii, wuuna tirtirayaa, wuu baabi'inayaa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iideynaa labada qof hadday isu run sheegaan ayna isku caddeeyaan.
Beecooda iyo waxa ay leeyihiin marka ay kala iibsanayaan, Ilaahay wuxuu u barakaynayaa iibkoodii ayuu u barakaynayaa, lamadoodaba iibkii ay u barakaynayaa. Haddii laakiin ay isku been sheegaan oo isku qariyaan, aynu u arkaan inay faa'iida ay faa'iidayaan, Ilaahay barakada ayuu tirayaa. Midka wax gada, midka dukaanka lahna dhaar been uu ku dhaaranayo, asigana Ilaahay wuxuu ka baabi'inayaa barakada ayuu ka tirtirayaa ama kasabka ayuu ku tirtirayaa. Alxadiidu saadis, xadiiska lixaad, can Anas bini Maalikin radia allaahu canhu qaal, Anas bini Maalik aa laga wariyey, Allah ka raadi noqodee, qaala wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: laa yu'minu ma rumaynin, axadukum axadkiina ma rumaynin, xataa yuxiba ilaa oo kaga jeclaado oo jeclaado, liakhiihi walaalkiisu ilaa oo kaga jeclaado, maa yuxibu linafsihi waxa uu nafsadiisa la jecel yahay. Adiga waxaad nafsadaada aad la jeceshahay waa inaa walaalka aad la jeclaato, sadaqada aad baxsanayso ay noqoto mid wanaagsan oo markaa ninkaa wax u tarto. Haddaad dhar aad sadaqaysanayso, dhar nadiif ah oo aanan wax ceeb aanan lahayn inaad bixiso. Waxaad cunta bixinayso, cuntada aad siinayso inay noqoto cunta aanan ceeb lahayn oo wanaagsan. Walaalkaa la jeclaaw waxa adiga aad nafsadaada la jeceshahay. Haddii aad sidaas samaysana oo aad sidaas samayso, Ilaahay baa naxariiska doonaysaa, Ilaahay baa adina ka ajirsiinayo. Haddii laakiin oo sidaa aad samaynin, waa xadiidkan halkan ku cad, Nebigu sal alla alay slam uu leeyahay iimaankiisa sax ma aha oo iimaan dhammaystiran ma haysto midkiina ilaa oo nafsadiisa wuxuu jecel yahay kagala jeclaado, walaalkiisna ula jeclaado. Haa, xadiid kale wuxuu leeyahay xataa yuxibu liakhiihi almuslim, walaalkiis muslimka ah wuxuu la jeclaado, nafsadiis wuxuu la jecel yahay walaalkiis muslimka hala jeclaado. Kani marka muslimka wuu ka tirtirayaa. Laa yu'minu axadukum, axadkiina ma rumaynin, xataa yuxibu liakhiihi almuslim, walaalkiis muslimka iloo oo kaga jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsadiis la jecel yahay inuu kaga jeclaado oo min alkhayri khayr ah. Xadiiska kale sidaasoo leeyahay, wixii khayr oo wanaag ah inaad walaalkaa la jeclaato, wixii xumaan ahna aad la jeclaanin. Alxadiidu taasic, xadiiska alxadiisu saabic, xadiiska toddobaad, wa canhu waxaa laga wariyey isla saxaabigii Anas bin Maalik ahaa. Wa canhu marka la leeyahay waa saxaabigii Anas bin Maalikin radia allahu canhu, qaal wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaathun saddex, man kunna fiihi, man kunna qofkii ku sugnaado, fiihi dhexdeeda, wajada xalaawat aliimaan, wajada wuxuu helay, xalaawata aliimaan, iimaanka macaantii ayuu helay, iimaanka macaantiis ayuu helay qofkii saddexdan shay oo laga helo. Halaathun saddex, man kunna fiihi qofkii ahaaday, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaan, iimaanka macaantiisa. Kow, an yakuuna Allaha warasuulahu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Laba, wa an yuxiba fi llaahi wa yubqida fi llaah. Saddex, wa an tuuqada naarun cadiimatun fayaqacu fiiha axaba ilayhi min an yushrika billaahi shay-a. Saddexdaas shay weeye qofkii intaa helo oo laga helo midkood xataa laga helo ama saddexdooda isku helo, wuxuu helay iimaanka macaantiis ayuu helay. Marka u warayso, an yakuuna Allaha ilaahay inuu ahaado, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa, axabba ilayhi mid xaggiisa loogu jecel yahay, mimaa siwaahumaa waxa ka soo haray, hooyada, aabbaha, waalidiintaada oo idil, carruurtaada, wannaas ajmaciin iyo dadkoo dhammaantoodaba inaad nebiga aad ka jeclaato, ilaahina aad ka jeclaato oo aad jeclaato. An yakuuna Allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa inay noqdaan, axabba ilayhi mid loogu jecel yahay xaggaada, mimaa siwaahumaa wixii ka soo haray oo dhammaan. Wa an yuxiba fillaah, wa an yuxiba qofka inaad ku jeclaato, fillaahi ilaahay dartii aad ku jeclaato, wa yubqida aad qofka ku nacdo, fillaahi ilaahay dartii aad ku nacdo. Qofka ilaahay dartii baa ku jeclaanaysaa, ilaahay dartii baana ku nacaysaa. Naceeb gooni ah ma ahan oo naceeb oo mabda ah oo min addiini oo kale. Qofkan hadduu walaalka uu yahay asigan oo diin kala haysto oo gaal uu yahay oo kale, markaa waad nacaysaa, ilaahay dartiisaasna ku nacaysaa. Wa an tuuqada naarun, wa an tuuqada in lagu shido ama in la shido, naarun dab, cadiimatun oo weyn, fayaqacu fiiha oo dabkaa lagu dhex tuuro, axabba ilayhi xaggaaga inaad ka jeclaato, min an yushrika billaahi In Ilaahay lagu oo loo shariik yeelo shay-an, wax in loo shariik yeelo. Haddii dab weyn oo hurayo aa lagu dhex ridaya haddii lagu yidhaahdo, waxaad ka jeclaanaysaa dabkaas weyn Ilaahay iyo rasuulkiisa u shariik yeel lagu dhaho, dabkaas baad ka jeclaanaysaa. Oo maxaa yeele dabkaad isku tuuraysaa, dabkaasaad isku waxaynaysaa, adigoo aan Ilaahay oo dhibaata aad u geysanayn oo Ilaahay u shariik yeelayn. Wa an tuuqada naaran, dab in la shido, cadiimatun weyn, fayaqacu fiiha, dabkaa lagu dhex tuuro dhexdiisa, axabba ilayhi, xaggaada in lagu jecel yahay, min an yushrika billaahi shay-a, in Ilaahay wax loo shariik yeelo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka saddexdan arrin qofkii laga helo wuxuu helay iimaanka macaantiis ayuu helay. Waana saddexda shay aan hadda aan sheegnay. Qofka intaan isku helo, Ilaahay wuxuu siinayaa nolol fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala raadi uu ka yahay. Maxaa yeelay Ilaahay jeceylkiisa waxaa kaaga xiran rasuulka jeceylkiisa kaaga xiran. Maxaa yeelay in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad diin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca, Ilaahay idin jeclaadee, Ilaahay dembigiin ha idin dhaafee, aniga isoo raaca. Oo nebiga sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay qur-aanka ku dhex leeyahay asoo nebiga la khitaabaya. Marka Ilaahay jeceylkiisa waxaa kaaga xiran rasuulka inaad jeclaato ayaa kaaga xiran. Rasuulka jeclow, Ilaahay jeclow, waxa ka soo xiran jeclow. Xadiid kalena wuu jiraa oo dhahayo qofka iimaankii sax ma ah ilaa oo ka jeclaado nafsadiisa, waalidkiisa iyo dadka dhammaantood inuu nebiga ka jeclaado, iimaankiisa midka sax ma aha. Qofka Ilaah dartii inaad ku jeclaato, Ilaah dartii inaad ku nacdo, waa arrinta labaad. Arrin saddexaadna, in dab hurayo oo weyni badan oo la shiday haddii waa lagu dhex ridaa la dhaho, waxaad ka jeclaanaysaa xaggaada in Ilaah loo shariik yeelo, dabka baa ka jeclaanaysaa. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu athaamin, xadiis sideedaad, can Abi Ayuub Alansaariyi radia Allahu canhu, Abi Ayuub ayaa laga wariyey, Allah kalaada noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qofka muslimka xalaali uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka maqnaado oo ka haajiro, fowqa halaatha layaalin, 3 maalmood wax ka badan, inuu walaalkiis colka ahaado oo cuqdad u haayo oo xiqdi u haayo oo ka caraysnaado uma banaano. Yaltaqiyaani, marka ay kulmayaan, xaal ay kulmayaan ayaga, fayucridu haada, fayucridu haada, wuu jeesanayaa kan, wa yucridu haada, kanna wuu jeesanayaa. Markii labada qof colka ahaa, cuqdadu isku haayay, isdagaalsanaa, isku caraysanaa, markii lamadooda iska hor yimaadaan oo ay kulmaan, kanna wuu dhirfayaa oo wuu jeesanayaa, kanna wuu jeesanayaa. Marka wuxuu leeyahay nebiga: wa khayrahumaa, lamadooda waxaa khayr badan, alladii kii yabda'u bisalaam, kii salaanta bilaabay ayaa khayr badan. Salaantii iyo markaa heshiiskii bilaabay midkaas ayaa khayr badan ayuu nebigu sal alla alay wasalam leeyahay. Marka xadiidan ukhra, xadiid kale wuxuu leeyahay: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatha layaalin, qofkii walaalkii 3 maalmood ka badan ka maqnaadaa taasi ma banaano. Haddii ay dhacdana oo sidaa ku dhintana naartoo galayaa ayuu xadiid kale oo leeyahay, naartoo si toos u galayaa. Xadiidan ukhraa, xadiid kale wuxuu leeyahay labada qof walaalaha ee colka ah maalinta Isniinta marka Ilaahi subxaanahu watacaala camalada dhammaantooda loo qaado, lamadooda waa la soo celin doonaa. Markaasuu Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay celiya ayuu leeyahay, xataa yastalixa, ilaa ay ka soo heshiiyaan oo heshiis ay ka soo gaaraan camaladooda iyo kheyrkii iyo soonkii ay samaysteen iga celiya ayuu leeyahay. Marka walaalka iyo adig walaashaa dartaa in laguu soo celiyo intaasoo camal oo la qaadayo, intaasoo aad u tiro badan oo dadyow ah ama wax kaleba ah oo camaladoodii ujuuradoodii la siinayo, haddii adiga un lagaa soo celiyo adiga walaalkaa cuqdad u haayo iyo cara ad u qabta darteed, taas waa ayaan daro. Marka nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay: laa yaxilu limuslimi, qofka muslimka xalaali uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka maqnaado, fowqa halaatha layaalin, 3 maalmood wax ka badan, yaltaqiyaani, xaal ay kulmayaan, fa yucridu haada, wuu jeesanayaa kani, wa yucridu haada, kani wuu jeesanayaa. Wa khayrahumaa, lamadooda waxaa khayr badan, alladii yabda'u bisalaam, midka salaanta bilaabay ayaa khayr badan. Alxadiidu taasic, xadiiska sagaalaad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allaahu canhu qaal, Cabdillaahi bni Mascuud ayaa laga wariyey, ilaah karaadi noqdee.
Qaala wuxuu yidhi Cabdillaah, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixday halaathin: athayibu azzaani, wannafsu binnafs, wattaariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati. Nebigu wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in muslim, qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo oo la xalaaleysto oo la dilo ma bannaano, ilaa biixdii halaatha, ilaa saddex midkood mooyaane. Saddexda midkood haddii qofku lagu helo oo muslimka dhiiggiisa uu bannaan yahay, wuxuuna u bannaan yahay qofka markaa waalil Madiina ah ee magaalada markaa madaxda ka ah, qof walba iskama dili karto. Athayibu zaani, athayibu naagta garoobka oo guurka soo martay ee ninka guurka soo maray, azzaani ee zinada ku dhacay, kaas haddii lagu arko oo markaa afar markhaati oo cadiim ah lagu helo, waxaa la leeyahay kaasi dil ayaa lagu oofinayaa, wa ilaa waxaa la leeyahay in lagu dilo rajmi oo dhagax lagu rajmiyo. Athayibu zaani, mid markaa sayib ah oo soo guursaday inuu zina ku dhaco waa dil. Kaas waa midka koowaad. Midka labaadna wannafsu binnafsi, qofkii naf dilaa naf baa loo dilaya, asigana nafki hadduu dilo asigana naftaa laga goynaya. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calay wasalam wannafsu binnafsi markuu leeyahay, alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War kuwa caqliga lahow, qisaasta iyo waxaa in qofka qof dila la dilaa, taasi waa nolol, waxbay nolol u tahay kuwa caqliga lahow, buraaruga oo indhihiina kala fura, waa taasi nolol bay idin tahayo. Maxaa yeelay alla wuxuu leeyahay haddana qofkii qof dila waa la dilayaa, addoon hadduu addoon dilo waa la dilayaa, xur xur hadduu dilo waa la dilayaa, gabar gabar haddii dhish waa la dilayaa. Qofkii qof dilo qofkaa baa loo dilayaa. Haddii qofkii qof dila la dilo, waxaabuu helayaa waddankaasi ama meehaasi goobtaasi nabad baa ka dhalanayso. Qofkii uu cabsanayaa oo baqayaa nafsadda inay meel weyn ay qof muslimka ay ka taagnaato, nafsadda meel weyn inay qofka uu ka joogo oonan dilkeeda ku degdegin ilaa saddexda mooyaane. Wataariku, qofka hadduu ka tago oo iskaga tago, lidiinihi diintiisa, almufaariqu inuu faarujiyo oo kala oo ka tago, liljamaacati jamaacati almuslimiin, inuu muslimiintii ka dhex baxona, qofkaasi dhiiggiisa oo bannaanaanaya oo wax buu noqonaya mid ridoobay ama mid gaaloobay buu noqday oo diintaa ka baxay. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Marka dhiigga islaamka wuxuuna tusinayaa Ilaahi subxaanahu, nebiga sala allahu calay wasalam wuxuuna tusinayaa inay meel weyn ay ka taagan tahay diinta islaamka ay ka taagan tahay. Wa fii xadiidin ukhraa oo Abi Hureyra uu leeyahay, nebiga sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qofka muslimka ah dhiigiisa xalaal ma aha, maalkiisa xalaal ma aha, sharaftiisa in la dhibaateeyo ma xalaal ma aha, maalkiisa in la dhaco xalaal ma aha, in la xaqiraana xalaal ma aha. Markaasuu nebigu sal allahu alay wasalam sadrigiisii iyo laabtiisii ayuu saddex jeer tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: bixasbi mri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Waxaa shar qofka ugu filan walaalkiis muslimka inuu xaqiro, walaalkiis muslimka ah inuu yaso ayaa shar ugu filan. Kullu lmuslim cala almuslim xaraamuhu wa damuhu wa maaluh wa cirduh. Rawaahu Muslim. Marka qof walbo oo muslim ah waxaa xaaraamka ah dhiiggiisa, waxaa xaaraamka ah maalkiisa, waxaa xaaraamka ah oo xaaraamka ah sharaftiisa inaa ku dhacdo. Xadiiskani Muslim ayaa wariyey. Qofka muslimka marka dhiiggiisa Ilaahay sidaasoo u sharfay. Xadiidun aakhir, Alla subxaanahu watacaala uu nabigu inuu sheegay wuxuu leeyahay qof muslima in lagu dilo camdan oo si kas ah loogu dilo asigoo aanan waxbas geysanin loo dilo, waxaan ka jeclahaa in adduunyada dhammaanteeda la burburiyo ayaan ka jecelnaha. Marka maanta waad arkaysaa dilka iyo dhibaatada waxyaabaha dhacayo in markaa lagu bedelo qofkii in laga gudo. Laa yaxilu damu mri'in muslimin, qofka muslimka dhiiggiisa xalaali ma aha ilaa biixday halaatin, ilaa saddex shay mooyaane midkood haddii laga helo, saddex shay midkood haddii laga helo. Athayibu zaani, mid thayib ah oo guur soo maray oo zinaystay. Wannafsu binnafsi, mid markaa naf dilay oo in loo dila, iyo mid wataariku lidiinihi almufaariq, iyo mid ka tagay diintiisii oo faarujiyey liljamaacati, jamaacadiina faarujiyey. Wataariku lidiini, midka diintiisa ka tagay, almufaariqu lilmufaariqu liljamaaca, oo jamaacadii muslimiintana ka dhex baxay. Marka qof baa jiro oo guur soo maray oo sinaystay haddana aanan la dilaynin. Qofkaas miyaad garanaysaa? Waa addoonka.
Qofka addoonka ah haddii markaa uu sinaysto oo asigana la heesta uu yahay, guur hadduu soo maray, garoob haddii ay tahay uu yahay, haddii ama garoobad ay tahay, kaasi lama dilaayo. Maxaa yeelay sayidkiisa ayaa lagu qaybinayaa, waxaana ku dhacayo 50 garbaash iyo 50 garbaash, midkii haystay iyo midkii kale baa loo dilayaa. Qof markaa guur soo maray aan la dilaynin waa inuu qofka addoon ahaada ama qofka oo markaa xur uusan, hadduu xur yahay laakiin waa la dilayaa. Sayibkaasoo kale waa gooni. Nafsu binafsi, naf kama lagu dilay lama haysto, oo naf oo si camdan oo kas ah loo dilay ayaa loo jeedaa. Xadiidkan waa xadiis saxiix oo muttafaqun calayhi ah. Alxadiidu alcaashir, xadiiska tanawaad tobanaad, xadiiska lambar 10, canhu radia allaahu canhu, isla Cabdillaahi bni Mascuudin aalay wariyey, Allah kalaad noqde. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Cabdillaahi bni Mascuudna wuxuu yidhi: sibaabu lmu'mini, qofka muslimka caayadiisa, qofka mu'minka in la caayo, fusuuqun waa daaca ka bixid, wa khitaaluhu dilkiisana kufrun waa gaalnimo. Sibaabu lmu'mini, wiilka mu'minka iyo gabadha mu'minada in la caayo oo la aflagaadeeyo, fusuuqun waa daaca ka bixid, faasikhnimo, dullinimo, fallaaganimo. Wa khitaaluhu, qofka mu'minka dilkiisana kufrun waa gaalnimo. Marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa qofka muslimka Ilaaha halka oo dhigay hataa in la caayi karin, oo haddii la caayo faasiqnimo ay noqonaysa, haddii la dilana gaalnimo ay ku dhowaanayso, qofka gaal noqonayaba. Qofka muslimka dhiiggiisa, caaydiisa, sharaftiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo wax walba oo hoos imaanayo, waxaasoo dhan inaadan qofka muslimka aadan dhibaataynin. Oo xadiidkii hore haddaan ku laabano, nebiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almuslim aqulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yaxqiruhu. Qofka muslimka ah walaalkiis muslimka ah ma dulmiyo, cadow gacanta uma geliyo, mana soo jaajuuso, gaalo uma soo jaajuuso. Haddana qofka muslimka ah walaalkiisa walaa tabaaqaduu, xadiidka wuu sii dheeryaha marka, walaa tadaabaruu, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, wuu sii soconayaa inayna isku jaajuusin, yaana marka beyciini yaana isku waxaynin oo beyciini aad isku falisina, ayuu nebiga sal alay slam leeyahay. Qofkaas muslimka ah wax walbo dhibaato u geysanaysid ayaa lagaaga digayaa. Marka sibaabu lmu'mini fusuuqun, mu'minka caadiisa waa daaca ka bixid, wa khitaaluhu dilkiisana kufrun waa gaalnimo. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Cashirkeena halkaasoo nagu ogyahay, waxaana sii gali doonaa cashirkii saddexaad. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaahu min alqowli waalcamal.